Xuska maalinta nadaafadda gacmaha adduunka oo ku beegan 15-ka Oktoobar sanad kasta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madasha xuskan oo uu soo qabanqaabiyey ururka Bisha Cas ee Somaliland oo kaashanaya hay-adda Norwegian Red Cross waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta caafimaadka, xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale ardayda iyo mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay aasaasaha ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, isuduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, xogayaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda ay maalintani leedahay.
Weyn la farxashaa oo nadaafadda laga shaqeeyaa oo maalinta waa qaali. Waxa haddii laisbarayo, waxaa la isbarayaa maalmaha nadaafadda leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee adduunku isku raacay, waa inaynu qaybteenna ka qaadanaa.
Waxaa loo baahan yahay inaynu fahamno muhiimadda uu leeyahay faradhuqu iyo in lagaga badbaado cudurro aad u fara badan. Innagoo dad islaama ahayn, innaga oo weligeenba fara dhaqan jirnay, haddana muhiimaddaynu isxasuusinaynaa. Waxaynu isxasuusinaynaa in qoysku xil weyn iska saaro si aynu bulsho caafimaad qaba u noqono, si aynu u fahamno in cudurro aynu kaga badbaadayno faradhaqa.
Waxaanu bogaadinaynaa, bagabagaynaynaa, hambalyaynaynaa Bisha Cas ee inoo qabatay maanta munaasabaddan 15-ka Oktoobar ee maalinta tadniifta gacmaha.
Marka annagu dee maanta dad muslimiin nahay, farxal isku sheegi mayno, laakiin muhiimadda waxaa weeye guriga marka la joogo, hooyooyinka carruurta yarar ee beedhimaanka ku fadhiisiiyaan, inay hooyadu markaa biyo cad khaliya ilmaha saxarada aanay markay u isjeyso ilmaha, hooyadu waa inay saabuun markaa isticmaashaa. Marka gacantu waxa weeye waa ka koowaad ee waxa la carrier weeye. Carrier waxa weeye waa side jeermiska ayada sida. Marka faraxalkaas marka waa muhiim. Bisha Casna waan ugu mahadnaqayaa xafladdan maanta ay qabatay.
Marka waxaan leeyahay, bal nadaafadda ha lagu dadaalo oo weliba dadkana ha loo sheego oo qolyaha ablaha ee yaryare ka baxay ee iskuulka Bisha Cas wacyigelin ha ku sameeyaan xaafadaha markay marayaan. Intaasaan ku soo koobayaa. Xaafadahay joogaan iyo kuway ka soo baxeenba ha wacyigeliyaan. Hambalyaan leeyahay, mar labaad baa idii hambalyeynayaa.
Geesta kale, waxaa ururka Bisha Cas kulan ciyaareed lagu xusayo maalinta nadaafadda gacmaha adduunka uu ku qabtay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Togdheer, waxaanay si ballaadhan ugu mahadnaqeen tartan ciyaareedkan uu soo qabanqaabiyey ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer.
Ciyaarta ka socota garoonkan Stadium Alamsey Stadium oo aynu ugu talagalnay in lagu xuso maalinta, lagu sharfo, lagu qiimeeyo. Marka waxaynu bulshada reer Burco ogeysiinaynaa ama la socodsiinaynaa maalintan inay tahay maalin aad iyo aad ugu weyn adduunka, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, oo aynu ku gaadhsiinayno inay tahay maalintii loo asteeyey faraxalka oo uu ka bilaabmayo nadaafaddu.
Maanta waa 15-ka Oktoobar 2022-ka. Halka Alamsey Stadium waxaa lagu xusayaa maalinta farxalka adduunka ama maalinta adduunka oo aqoonsan yahay maalinta nadaafadda. Farxalkan waan ka warhaynaa innaga dhexdeen iyo bulsho ahaanba aad buu muhiim inoogu yahay. Tiimka Bisha Casna aad baan soo dhaweynaynaa. Wacyigelinta iyo weyneynta maalinta xuskaana waan kala qayb qaadanaynaa.
Waxaanu joognaa Alamsey Stadium Burco. Waxaa ka socda munaasabadii ciyaarta ahayd ee lagu xusayey maalinta farxalka adduunka oo ay soo qabanqaabisay Bisha Cas ee gobolka Togdheer, oo aan aad ugu ammaanayo shaqaalaheeda iyo guddoomiyaheeda, guddoomiye Khadar. Waxaan kaloo ku ammaanaya inay naga aqbaleen codsiga iyagii ahaa in tartanku intuu socdo tiimka caafimaadka ee Bisha Casi ay ka howlgeli doonaan garoonka Stadium Alamsey oo naadiyadii heerka koobaad iyo heerka labaad ay ka socdaan. Aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay Bisha Cas, qorshaha maanta a bilowdeen waanu waxa weeye qorshe loo baahnaa. Caafimaadkuna wuxuunbuu ka bilowdaa faraxal, waxaanu ku dhammaadaa faraxal. Waana kolley sida ay tahay maanta adduunka o dhan baa laga xusayaa. Nana qayb un baynu ka nahay adduunka. Waxaanu aad mar walba ugu ammaanayaa guddoomiyaha iyo bahdiisa caafimaadka ee Bisha Cas ee gobolka Togdheer, yacni ma qaybta muhimka ee naga qaabileen iyo sida maanta ay tartanka u suuro geliyeen oo Burco ka qabsoomo, ay u xasuustaan dhallinyaradii gobolkooda.
Inay wax u qabtaan waxaa leeyahay aad baa ugu mahadsantahay Bisha Cas.
Gebagabadii waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer oo iyadu ku guulaysatay tartan ciyaareedkani. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.